Adduunku wuxuu ahaa mid aan Alle lagu dul caabudin kadib shantii nin ee saalixiinta ahaa ee ka dambeeyay Nebi Idriis, ilaa markii dambe iyaga asnaam laga samaystay oo magacyadooda loo bixiyey oo ahaa Wuddi, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq iyo Nasri. Inta uu Alle u soo dirin rasuulkii ugu horeeyay ee dunida oo ah Nebi Nuux. Waxaynu kusoo qaadan doonaa xalqadeena rasuulkii ugu horeeyay ee uu Alle soo diray, Nebi Nuux calayhi salaam. Dadkii ka dambeeyey Nebi Idriis waxaa ka mid ahaa shan nin oo saalixiin ahaa, kana mid ahaa dadka Ilaahay u cibaadaysta, diintiisana faafiya. Waxaana la kala odhan jiray Wuddi, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq iyo Nasri. Shantii nin ee wanaagsanaa way dhinteen, kadibna dadkii ayaa ka murugooday dhimashadoodii, waxayna go'aansadeen inay sameeyaan sanamyo muuqaalkooda u eeg si ay ugu xasuustaan wanaagoodii iyo dadaalkoodii. Sanamyadii ayay xardheen, ma aysan caabudin ee keliya in lagu xasuusto daraaddood ayay u sawireen. Muddo markii ay kasoo wareegatay ee ay dhinteen jiilkii koowaad ayaa waxaa yimid jiilkii ku xigay. Ibliis ayaa uga sheekeeyey in sanamyadan ay aabbayaashood caabudi jireen, sidoo kalena ay leeyihiin awood ay wax ku tari karaan dadka iyo inay dhib u geysanayaan ciddii dafirta ilaahnimadooda. Dadkii waxay bilaabeen inay sanamyadii u sujuudaan oo ay wax weydiistaan, iyaga oo hilmaamay ballantii Ilaahay ay ka qaadeen bini'aadamka oo dhan, taasoo ahayd inaysan caabudin cid Alle subxaanahu wa tacaala ahayn. Sidoo kale hilmaamay tilmaamtii laga dhaxlay Nebi Aadam, Nebi Idriis iyo dadkii wanaagsanaa ee ka dambeeyey. Markii dadkii ay caasiyeen rabbigoodii, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu usoo diray nin iyaga ka mid ah oo ugu yeedha xaqa, waa nebigii iyo rasuulkii Alle ee Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux waxa uu ahaa dhowrsane runlow ah. Waxa uu ahaa duriyaddii Nebi Idriis calayhi salaam, sida uu qoray Ibnu Kathiir. Abtirsiga Nebi Nuux waxa uu ahaa Nuux ibnu Laamaka ibnu Matushaalix ibnu Idriis calayhi salaam. Alleh ayaa u doortay inuu fariintiisa xambaaro, ummaddana uga digo shirkiga iyo fasaxaadka ay ku jiraan. Qisada Nebi Nuux meelo badan ayay Qur-aanka uga soo aroortay, si gaar ahna suurad dhan oo magaciisa wadata ayuu Alle u gooni yeelay ka waramidda qisada dhex martay Nebi Nuux calayhi salaam iyo qoomkiisii. Magaca Nebi Nuuxna 43 jeer ayaa lagu sheegay. Alleh ayaa ku sharfay inuu ka mid noqdo dadka uu u doortay inay dhambaalkiisa xambaaraan. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay shanta nebi ee uu Alle u bixiyey ulul casmi, laguna sifeeyey dulqaad iyo inay ballan adag la galeen Alle subxaanahu wa tacaala, kuwaasi oo kale ah Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Nebi Nuux iyo Nebi Aadam waxaa u dhexeeyay 10 qarni, sida ku soo aroortay xadiis uu Abudarri werinayo. Su'aal uu weydiiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ahayd imsaa u dhexaysay Nuux iyo Aadam, rasuulka naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa ku yidhi 10 qarni. Ibnu Kathiir oo fasiraya arrintaasi ayaa yidhi shardi ma aha in qarnigu 100 sano uu noqdo sida tirsigu yahay, balse haddaynu eegno 100 qarni waxa ay noqonaysaa in Nebi Aadam iyo Nebi Nuux ay u dhexaysay 1000 sano. Muddadaasna dadku lamay imaan shirki ama gaalnimo. Ciddii ugu horeysay ee gaalnimada ku dhacday waxay ahaayeen qoomkii Nebi Nuux. Nebi Nuux waxa uu ahaa rasuulkii ugu horeeyey ee loo diro dad shirki iyo gaalnimo la yimid. Nebiyadii ka horeeyey dadka ayay xaqa ku boorin jireen. Dadkii ka horeeyey qoomkii Nebi Nuuxna waxay ahaayeen dad wanaagsan oo aan la imaan wax shirkiya. Waxa uu adeegsaday qaabab kala duwan oo uu dacwadda ugu bandhigay qoomkiisa. Waxa uu u yeedhay maalin iyo habeenba. Sidoo kale dacwadda kor ayuu ugu qaadi jiray, mar kalena hoos ayuu ugu dhigi jiray. Waxa uu la hadlay iyagoo keli keli ah iyo iyagoo jamac ah oo dad badan ah. Waxa uu ugu tegay guryahooda iyo suuqyada. Waxa uu la hadlay dumarkooda, carruurtooda iyo ceroolahooda, taajirkooda iyo faqiirkoodaba. Laakiin nasiib darro, qoomkii Nebi Nuux badankood way diideen dacwaddii loogu yeedhay, iyaga oo ku adkaystay gaalnimadii iyo sanamyadii ay caabudi jireen. Ilaahay ka sugow, Nebi Nuux isaga oo qoomkiisa xaq ugu yeedhaya ayaa haddana waxaa loo geysan jiray dhibaato weyn oo isugu jirta naf iyo maalba. Waxaa lagu gudbay sharaftiisii. Waxay ku tilmaameen inuu waalan yahay, beenaale, sixroole iyo tilmaan kasta oo xun si ay ugu hortagaan in dadku warkiisa ay aaminaan. Waxaa aad uga soo horjeesanayay madaxweyntii bulshada, sida odayaashii talada hayay, ganacsatadii iyo intii bulshada horseedka u ahayd. Dadka rumeeyey waxay u badnaayeen dadka saboolka.
Ah. Gaaladuna mar kasta way ku maadsan jireen, iyaga oo leh intii noogu doqonsanayd ayaa ku raacday iyo kuwa liita iska reeb aan ku raacnay oo aan warkaaga aamino. Dadka dhibta badan u geysanayay waxa ugu horreeyay xaaskiisii. Xaaskii Nebi Nuux waxaa la dhihi jiray Waahila, waxayna ahayd qofka gaalada ku tidhaahda warkiisa ha yeelina, odaygaygu waa waalan yahay. Waxayna dadka soo islaama ee tamarta yar leh u sheegi jirtay madaxda gaalada, kadibna dhibaato iyo ciqaab ayay u geysan jireen. Muddo dheer ayuu dadka u yeedhayay, waxaana rumeeyey dad aad u tiro yar. Xaaskiisii iyo wiilkiisii ayaa ka mid noqday dadkii diiday fariintii uu xambaarsanaa. Halkaasna waxa uu Alle subxaana wa tacaala tusaale uga dhigay ciddii Nebi Nuux ka dambeysay inaysan diintu dhaxaltooyo ahayn ee hanuun Alleh ay tahay, ciddii uu doonana qalbiyada uu gelinayo. Qoomkii Nebi Nuux waxay dhibsadeen soo noqnoqodkiisa uu ugu yeedhayo diinta xaqa ah iyo si uusan uga daalayn mar kasta inuu ku booriyo inay shirkiga iskaga tegaan. Mar kasta oo uu isdhaho ereyga towxiidka ugu yeer, waxay faraha gashan jireen dhagahooda si aysan u maqlin ereyga xaqa ah ee loogu yeedhayo. Sidoo kale dharkooda ayay dusha iska saari jireen si aysan u arkin Nebi Nuux iyo inta la socota ee rumaysay marka ay jidka marayaan. Sida Alle subxaanahu wa tacaala noogu sheegay aayadaha 5aad ilaa 12aad ee suuradda Nuux, Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu yidhi: Ilaahayow, qoomkaygii waan u yeedhay habeen iyo maalinba, yeeridayduna uma siyaadin wax aan firxad ahayn. Mar kasta oo aan ugu yeedho si aad ugu dembi dhaafto, waxa ay faraha geliyaan dhagahooda, maryahoodana way isku dadaan, waxayna ku madax adeegeen xumaanta, wayna isweyneeyeen. Haddana si kor ah ayaan ugu yeedhay, waana u qayliyey, hoosna waan ugu yeedhay. Waxaanan ku yidhi: Rabbigeen dembi dhaaf weydiista. 1000 sano ku dhowaad ayuu Nebi Nuux calayhi salaam u yeedhayay qoomkiisa. Kadib inta ay u yimaadeen ayay ku dhaheen: Nuuxow, waad nala marantay oo weliba marankaadu waa nagu batay, ee na tus cadaabkaad sheegaysay. Nebi Nuux oo aan weli ka quusan qoomkiisii ayaa waxa uu ugu jawaabay: Hadduu Ilaahay doono wuu nii keeni karaa cadaabka aad dalbanaysaan, cadaabka Allana ma caajis gelin kartaan. Gaaladii markii ay arkeen inuu weli wado dacwaddii ayay ugu hanjabeen isaga iyo intii raacday inay dhagax ku dili doonaan haddii uusan arrinta ka harin. Nebi Nuux calayhi salaame markii uu ogaaday inay cid kale rumaynayn ayuu habaaray qoomkiisii, sida ku soo aroortay aayadaha 25aad iyo 26aad ee suuradda Nuux. Waxa uu rabbigiisii weydiistay inuu halaago qoomkan dulmiga ka sameeyey. Isaga oo gacmaha kor u taagaya ayuu yidhi: Rabbiyow, ha kaga tegin dhulka korkiisa gaalada ruuxna, maxaa yeelay haddaa kaga tagto waxay luminayaan addoommahaaga, mana dhalayaan wax aan ka ahayn gaal xun oo faajir ah. Nebi Nuux waxaa loo waxyooday inuu sameeyo doon saxaraha dhexdiisa. Waxa uu u gudagalay inuu soo jaro dhirta soona ururiyo looxyada uu ka sameynayo doonta. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa baray qaabka uu sameynayo. Waxaa la faray in looxyada isdul saaro, kadibna uu ku dhejiyo masaabiir. Qoomkiisii oo yaaban ayaa soo hormaray Nebi Nuux, iyaga oo jeesjeesaya iskuna dhahaya: Maxaa ku dhacay Nebi Nuux? Ma waxa uu noqday nijaar? Aawi diintii uu inoogu yeedhi jiray? Kadib markii loo sheegay inuu sameynayo doon ayay qosleen oo dhaheen: Doon saxaraha taala waa la yaab iyo waalidiisii aan ku sheegi jirnay. Ma aysan fahmin waxa ka dambeeya iyo halaaga loo sii diyaariyey. Nebi Nuux markii uu dhammaystiray doontii ayaa loo waxyooday: Markaad aragtid calaamad iyo astaan loo sii sheegay inay doonta fuulaan isaga iyo cidda rumaysay, sidoo kalena uu xoolaha ka qaado mid kasta lab iyo dhidig. Calaamadii markay muuqatay ayaa Nebi Nuux amray in ehelkiisii iyo ciddii rumaysay ay fuulaan doonta. Sidoo kalena xayawaankii oo dhan lab iyo dhidig ayaa la saaray doontii si aysan halaaga ugu dabargo'in. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa amray dhulka iyo samada inay soo burqiyaan biyaha ku jira. Waxaa bilowday cadaabkii. Samada ayaa soo deysay biyo aan kala go' lahayn, sidoo kale dhulkuna wuxuu soo daayay biyo, waxayna ku kulmeen meel cayiman. Doontii Nebi Nuux waxay dul heehaabaysay mawjadaha biyaha. Nebi Nuux wuxuu arkay wiilkiisii ka gaaloobay oo go'doonsan, kadibna waa uu u yeedhay oo uu ku yidhi: Wiilkaygiiyow, soo fuul doonta. Hase ahaatee wiilkiisii oo madax adeeg iyo gaalnimo ku jirto ayaa ugu jawaabay: Waxaan fuulayaa buurta, imana soo gaarayaan biyuhu. Wiilkii Nebi Nuux halkaasi ayuu ku qorqoomay. Sidoo kale gaaladii qof kama badbaadin. Doontii waxay istaagtay meel buur ah. Taariikhyahanada ayaa meelo kala duwan ku sheega halka ay ku taalo buurtaasi. Qaar ayaa ku sheegay Ciraaq, kuwo kalena waxay sheegaan Inay ku taalo Turkiga. Sidoo kale wadamo badan ayaa lagu sheegaa inay buurta ku taalo, balse sida saxda ah Ilaahay ayaa og. Markii Nebi Nuux calayhi salaam iyo intii la socotay ay badbaadeen, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu amray samada inay joojiso biyaha, dhulkuna uu liqo biyaha. Samadii iyo dhulkiiba way joojiyeen biyihii iyaga oo addeecaya amarka Alleh. Nebi Nuux iyo ciddii rumaysay waxay dunida sii joogeen muddo sannado ah oo ay caabudayeen Alle subxaanahu wa tacaala.